Dowladnimada Puntland aynu wada leenahay cid bannaanka ka joogtaa uma dumin karto. Isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Dadka reer Puntland waxaanu u dardaarmayaa in la adkeeyo midnimada dadka Puntland, in la adkeeyo wadajirkooda, inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladda Puntland waxaan leeyahay dowladda maanta joogtaa waa tii lixaad. Madaxweynayaashii bilaabay waxaan u malayaa madaxweynihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad intuu aakhiri jiraan, ilaa jannaha siiyo. Kuwa joogaana xilli yar bay joogayaan dowlad ahaan, golayaasheedoo kala duwanay. Waxaan u malaya 3 sanaa noo haray. Cid markaa joogtaa dowladnimada Puntland aynu wada leenahay cid bannaanka ka joogtaa uma dumin karto. Annaga waxaa naga go-an Puntland ilaalinteeda, wadajirkeeda. 1998 Puntlandtii la dhisay, magacay doonto maanta ha sheegato, madax baanu u nahay, wadajirkeedana waa ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa horumarkeeda iyo daryeelkeeda iyo midnimadeeda sidii looga shaqayn lahaa. Duruufo kala duwan baa la marayaa, laakiin dadka reer Puntland Soomaali dadkii loo tuhmaya weeye ee Soomaali dowladnimadeeda keenay, SYL, Daraawiish, Soomaalida cusub aada ogtihiin inay jamhuuriyadda saddexaad halkan laga aasaasay. Marka Soomaali baa badbaaday inaga sugaysa, laakiin innaga dowladnimadeena in loo walwalo. Laakiin waxaa dhib noqday dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteeda qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa. Boosaaso dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah, oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo war hadda Suudaan badambi inooma haysan. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya ay maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilliganna xilligii Xamarka le la dhegaysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jira dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhay, wartolo afartaa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa? Puntland ammaankeeda cidi wax ma yeeli karto, dowladnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Dadka reer Puntland iyagaa dowladnimadooda ilaashada. Siyaasa wax waa ka khaldanaan karaan, qof kale wax waa istusi karaan, xisaab waa istusi karaan, laakiin cid walba iyagaa uga lex jeclo badan. Xataa annaga maanta madaxda Puntland xukunna waxyaaba aanan ku dhicin baa jiro, waayo dadka ilaashanaya Puntland iyagaa dhistay, bahal laga keenay ma aha dibad laga soo transfer gareeye. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay, bal xilliyada kala guurka ee dowladda Xamar joogtaa ay dalkii khatarta ku tahay, war aada dowladnimada iyo dalkan deganaanshihiisa ha loo ilaaliyo, ha laga wada shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.